Arsenal waxaan ka warqabnaa xaalad adag bay ku jirtay. Brentford oo barbardhacay la gashay, Man City oo gurigeeda ku garaacday kulankii ugu horreeyey lagaga badiyey Emirates Stadium xilli ciyaareedkan Premier League, Everton oo soo garaacday. Xaalad adag bay ku jirtay kooxda la yiraahdo Arsenal. Maanta gool baa lagala hormaray, way soo bareejeysay, haddana waa lagala hormaray, haddana way soo bareejeysay, laakiin ugu dambeyntii 90 daqiiqa kadib ayay laba gool dhalisay. Ma la oran karaa halkaas waxaa ka dhadhamaysa horyaalnimo? Miyaa la oran karaa? Mise Arteta wuxuu lahaa kulankan maanta haddii ay noqoto in dhibca lagaaga dhibca aad dhumisid, xitaa ciyaartoyda niyaddooda halkaasay ku burburaysaa?
Aad iyo aad. Horta Molidow, marka Arsenal loo imaado, Arsenal toddobaadkii hore horta kalsoonidii waa lagala laabtay, kalsoonidii ku aadaneed horyaal way ku guuleysan kartaa. Aniga Nasrina ugu horeeyo waa kala laabtay, cause laba kulan oo waxaa jirtay dhibco si maalaa yacni ay kusoo lumiyeen ka hor kulanka adag ay Manchester City la ciyaari lahaayeen inta aysan la ciyaarin Arsenal. Taasaa marka waxay keentay labadaas kulan natiijadeedoodii shantii dhibcood ay lumiyeen, balaas guuldaradii Manchester City ay kala kulantay sideedaas dhibcood, Arsenal horyaal waxay ku hogaamin kareen in ka badan sideed dhibcood. Taasaa marka waxay keentay horta gebi ahaanba in dadka dhan ay aaminaan ama mucaarad u aamino Arsenal waxeeda marka horeba inay iska ahayd yacni alla ku sii ilaa ay meeshay gaari karaan, ay arki karaan, kadibna iska soo laabanayaan. Laakiin ciyaartii maanta mar kale haddana waxay soo nooleysay rajada Arsenal sanadkan isbedela Premier League ka samayn karaan, 19 sano kadib ay Premier League ku guuleysan karaan. Horta Premier League isbuuc kasta weji cusub uu leeyahay, cidna laguma eedeyn karo wixii toddobaadkaas dhacay iyo wixii laga dhahayba. Waxaa la yaab leh aniga ciyaarta markaan ka tagaa, ciyaartan horta waxaa igu dambeysay iyadoo laba gool iyo gool ah igu dambeysay. Waxaan islahaa Arsenal yacni bis waaye. Inta badanna Arsenal waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah koox niyad jabta waaye. Haddii kulamo isdabajoog ee dhibco lumiyaan, Arsenal waa koox ay ku adagtahay inay soo kabato, yani dabeecadda caadiga lagu yaqaano waaye. Ana marka waxaan is dhahay ugu dambeyntii Arsenal marxaladdii lagu yaqaano hadday soo istaagtay, isdhiibistii oo xillay hore ay isdhiibi jireen hadda waa la gaaraan islahaa. Laakiin wax walba waxay isbedeleen ciyaarta markii ay 90 daqiiqo gaartay oo ciyaarta laba laba ay noqotay, kadibna laba gool ay la imaadeen, wax walba isbedeleen oo 4-2 ay ku badiyeen. Taasaa waxay ka dhigta hadda qof walba inuu aamini karo Arsenal 19 sano kadib inay horyaal ku guuleysan karaan. Haddana Arsenaalada naqaana annaga, Arsenalshan waxay ugu duwan tahay waxay tahay taageerayaasha, tababaraha iyo ciyaartooyda waxay ka siman yihiin baahi ah inay guuleystaan.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan kuu sheega arrin la yaab leh. Arsenal oo kulan marti ah iyadoo laga badinayo ciyaarta half cambia la aado ama nasiinada la aado inay badiso goorma ugu dambeysay? 2009-kii. Waa wax runtii la yaab leh. Yani waa 13 sano, 14 sano ku dhowaad kulan ay marti tahay.
Yani waxyaabaha maanta aniga waxaan soo xasuustaa jirto, waxaan isdhahay waxaan xasuusanaa xiliyo oo waxaa jirto tababaryaal caan ku ah sida Fergie time oo kale, 90-ga wixii ka dambeeyo kooxaha shaxaatamo ee guulaha raadiyo, haddii gool lagu leeyahay ama bareejaha raadiyo. Yani astaamahaas waxaa weligeed lagu aqooni jiray koox horyaal rabto. Waxaana caan ku ahaa Ferguson, tababarihii hore kooxda Manchester United ugu guulaha badnaa. Marka sheekada markay laba jeer khaladaad uu galay ninkii ahaa, weliba gool waxaa jiray aad aniga gadaal markaan uga arkay aan aad ula cajabay, waana goolkii uu iska dhaliyay Martinez, balse goolkaas waxaa kasoo yani ku ammaanan Jorginho. Jorginho waxaa jirta isbuucyadan in lagu haystay, waxaa la dhahay ninkaas safiir Chelsea ay soo dirsadeen waayo, waxaana loogu diray Arsenal inuu bacaad kala galo. Taas laakiin waray ahayd, sababtoo ninkaa dhin mushaar qaata waa kooxdan wuxuu imaaday inuu la guuleysto. Nin qof diidayna ma lahan horyaal Premier League ku bisil ku guuleyso. Marka goolkii saaruuqa ahaa oo xitaa keenay inuu iska dhalay Martinez waxay ahayd gool cajiib ah. Isla markiiba 5 daqiiqa gudaheeda Arsenal inay goolka afraad keenaan, ayadana waxay ahayd wax kale oo ifafaalo iyo rajo gelin kara taageerayaasha Arsenal. Ugu dambeyntii horyaalka inuu horyaal Arsenal yahay, mucaaradna la gaaray xilligii ay aamini lahaayeen. Ugu dambeyntii horyaalkan 19 sano kadib horyaal guduudan waaye, Arsenalna ku guuleysan karto.
Aad iyo aad. Waa runta. Arteta laftigiisana wuxuu yidhi xilligaasoo kale waxaan u baahnayn buu yidhi mucjisa, mucjisadeen waxaa noo keenay buu yidhi Jorginho. Jorginho waxaan arkaynay kubadda markii laisku baasbaasay keligiisa meel taagnaa, gacmuhu taagtay, hadlaysiiyo hadlaysiiyo, kubaddu yiri waa loo dhigay, kadibna uu ku qabtay Martinez, kadibna iska dhaliyay. Ciyaarta markaad fiiriso garoonka Villa Parkna garoon waa garoon dhib badan runtii. Hadda kahor Liverpool 7 gool baa laga dheliyay. Arsenal xilli ciyaareedkii hore waa kusoo badisay, laakiin waa lagu dhibi jiray ciyaarihii ugu dambeeyey. Inkastoo maanta kubaddii ay haysteen 67%, haddana 20 mar bay isku dayeen inay wax dhaliyaan, shan mar bay ku aadiyeen, afar bay dhaliyeen. Aston Villa bal fiiri, shan bay ku aadisay iyada qudheeda, laba mar bay dhalisay. Qaladaadka waa ujeedaa, 13 qalad bay gashay kooxda la yiraahdo Aston Villa. Arsenal waxay gashay afar qalad. Arsenal sagaal waxay heshay koornay heshay. Xilli ciyaareedkan Arsenal waa ka hadlaya ra'yiga ka dhibanaya horyaalka inay qaadi karta in kale, laakiin xilli ciyaareedkan markuu bilaabanayay isla markaasna aan ka hadlaynay Arsenal horta maba ku jirinba in laga hadlo horyaal inay qaadayso. Waxaan sheegaynay top four haddii ay weynayso Arsenal inay ku weyn karto Ramsdale. Ramsdale la ujeednaa qaladaadkiisa waxaa yar, clean sheet ku samaynayaa yar, waana fudayd. Goolka Brentford wuu qaban karay. Man City goolkeeda qaladka oo arkaynay maanta, xitaa goolka koowaad qaladkiisa waan arkaynay inuu dhinac iskaga booday. Fudayd baa ku jira ninkaas. Haddii maanta Arsenal sida u ciyaarayso oo isku haysata ay haysan lahayd goolhayo fiican, ma laga wada hadleenba, sababtoo ah bishii hore 15-keedii Arsenal horyaalka sideed dhibcood bay ku haysay. Marka guusha maanta waa muhiim. Arrin muhiima marka inaan ka hadalnaa rabnaa, waxaa jira wax nasiibka uu siinayo Arsenal. Waxaa moodaa marka horyaalka inuu asaga doondoonayaba, waa lagu adkaynayaa, dhibaata ku dhacaysa. Yaa maanta islahaa Man City ayaa Nottingham Forest dhibcaha ku dhimin doonta garoonka leela City Ground Stadium? Muxuu yahay? 74% Man City waa kubadda haysatay. 23 mar bay dabacda inay wax dhaliso City, lix mar bay ku aadisay, inkastoo la rabo inay ka badiso. Maxay samaysay Nottingham Forest? Hal shot bay samaysay on target, halkii bay dhalisay, hal koorna maysan helin. Meesha City ay ka heshay 10 ay ka heshay. Marka ciyaarta markay ku doondoonayso waa sidaas oo kale. Aniga waxaan is leeyahay Arsenal markii laga badinaya waan sheegay, waxaan ku Arsenal waa laga badiyay, laakiin horyaalka ma laga saari karo, lagama saari karo, sababto horyaalkan waa horyaal dhib badan oo adag. Tusaale, Arsenal maanta maxaa u dhiman horyaalka? Inay 15 waxa u dhiman kulan baa u dhiman. 14 ka mid a hadday badiso horyaalka way qaadaysaa.
Aad iyo aad.
Man City maxaa u dhiman? Waxaa u dhiman ayadana 14 kulan baa u dhiman. Micnaheeda waxa weeye Man City afar kulan baa laga badiyey, Arsenal saddex kulan baa laga badiyey. Marka markaad fiiriso labada kooxoodba min 10 kulan ha badiyeen, min 10-ka kulan labana laga badiyey ka soo qaad, labana babardhac ka soo qaad, micnaheedu waxa weeye weli Arsenal kulan baa u dheer. Marka Arsenal, yes, waa dhib badan tahay kulamada u dhiman. Etihad Stadium baa u dhiman, Anfield Stadium baa u dhiman, waxaa u dhiman St James Park baa u dhiman oo Newcastle United. Waa ognahay kulamo adag weeye. Man City waxaan u malaynayaa Chelsea way la ciyaartay, Tottenhamna way la ciyaartay, Man United way la ciyaartay, Liverpool Anfield way tagtaa u malaynaya, Liverpool ay imaanaysaa u malaynaya Etihad Stadium, taas ma huba, laakiin kulamo badan oo u dhiman ma jiraan. Haddeertaan Bournemouth bay aadi doontaa Newcastle Man City. Arsenal waxay ayana aadi doontaa, waan u malaynayaa Leicester inay aadi doonto. Marka kulamada soo socda waxaan is leeyahay xilligan hadda la joogo labadaas kooxood kooxdii dhibco dhumisa horyaalka waa laga tegi doonaa. Kulanka sida habeenkii dhaweyta sheegana, kulanka Etihad Stadium kooxdii badisa weeyaan. Artetana halka qalad uu leeyahay waxa weeye maalintii dhaweyta markii lagu ciyaarayay Emirates Stadium arbacadii, habeenka arbacada, wuxuu u baahnaa barbardhac inuu ilaashado shabaqiisa. Gool baa laga dhaliyey isla markiiba, qalada xaggooda ka yimid, haddana way dhaliyeen, 1-1 bay noqotay. Is ilaali, difaac gal, kooxdan ka qaado dhibic ka qaado. Yani maanta waxba kama dhumeen. Maanta muxuu ku hayn lahaa hogaanka? Afar dhibcood buu ku hayn lahaa, meesha hadda uu ku hayo laba dhibcood. Marka wax weyn bay noqon lahayd. Weli waxaa moodaa inay kasoo kabanayaan haddii laga badiyo, inaysan soo kaban, sababtoo ah kulanka FA Cupka laga badiyey waa arkayna, markaas hoos bay u dhaceen, waa daateen, hoos bay u daateen. Arsenal waa arki jirna weligeed marka laga badiyo inay kulamo isxiriira dhibaata ku dhacdo. Hadda marka waxaa moodaa kulankan Aston Villa inuu soo celinayo niyaddaas oo ay dhici kartaas inay keento. Marka Horyaalka lagama saari karo. Horyaalkana horyaal adag buu noqon doonaa. Waana saadaalinay intaan la aadin koobka adduunka in ay dhici karto dhibic ama laba dhibcood in lagu kala qaado horyaalkan, laakiin aan la oranayn 10 dhibcood iyo waxaasa lagu kala qaadi doonaa. Hagaag, waxaan rabnaa dib inaan idiin celino Man City, Nottingham waa aragnay, Liverpool iyo Newcastle United. Liverpool say u fiicnaatay. Newcastle gurigeeday joogtay maanta 63 dhibcood, 63% kubadda ay haysta ayaan ula jeedaa, meesha Newcastle United ay haysatay 37. Newcastle waxay ku fiicnayd isku dayga gool dhalinta, ayadoo 10 nin ku ciyaarayay 14 mar bay dabcan wax dhaliyaan, afar bay ku aadiyeen. Laakiin Liverpool clean sheet bay heshay, waana back to back clean sheet inay kasoo heshay Everton, kadibna maanta Newcastle ay kasoo qaadatay shabaqeedoo nadiif ah, wax cajiiba. Liverpool toddobay ku aadisay, 13 mar bay isku dayda inay dhaliso. Marka macnahaas oo dhan waxaa moodaa runtii inay aad iyo aad u anfacayso Chelsea. Waxay aan ku laabanno akhyaarta mar dhow siin doonaa kubad haysashada Chelsea aan fiirino iyo Southampton. Runtii waa arrin la yaab leh. Chelsea gurigeeda ku ciyaaraysay, 61% ayadaa kubadda haysatay, 17 mar bay dabcan inay wax dhaliso, shan mar bay ku aadisay, hal marna maysa dhalin. Laakiin Southampton shan mar bay ku aadisay, hal mar bay dhalisay, sideed mar bay isku day samaysay. Marka Chelsea marka kama faa'iidaysan kubad haysashada, kama faa'iidaysan isku dayga, kama faa'iidaysan ku aadintii, kama faa'iidaysan sidoo kale koornooyinkii oo sideed koornay heshay. Marka xaalad adag weeyaan.